Way sahal kuma ilaawo sadrigiyo bogaygaad habboonay ku sugantee wewe.
Ololaay ololaay, arooskii qarniga iyo Xamdeero isheleen. Maxaa filanaysaa? Quruxdaydii Haboon Shidan waa kaasa, makeupkaas shidan oo kala tuuray danaaba shidan aan lahaa. Alaabtan waa kaasa, arag indha deerada marka kusoo fiirisa, quruxdeeda qalbiga kaa qaadanaysa. Makeupkii waa anagii dhameenay, waa soo baxnay, waxaa imaanay xeebta. Bal si fiican wejigeeda u fiiriya, dhalaalka u bixinayo, quruxdeeda markay kusoo egto. Oh my God, yaa sababay Xamda Qurux bahal istusada ahay. Luuqadina waa iska dhumiyey, luuqadana waa fahmi la ah. Maasha Allah, ninkii quruxdan helay oo laba rakaca sunniya tuko, nasiibkii baa gacanta ku dhigtay. Bal arka, bal arka makeupkan quruxda badan, hal mar indhaha u dhamaystiraa, se u shining garanayso, si jirkeeda isku leeyahay, si quruxley u tahay. Anima hadlayay, makeupkan hadlaya waa atoore baadiye asoo badda dhexdeeda romantic ku jilayo. Tarxadii biyo ku shubay faloogi atoore baadiye oo niisoo wadaa. Hello Berbera, waa aniga shandadeeda yareed isad seegataa, boorsadeeda yareed wato, jirjiroole carabka muruq iska geliyo. Waa kana baaba asoo sii haadaya. Safarka yara soo galnay Hargeysa to Berbera, shooting yara kusoo samaysanin. Waa kana jeceylo, warqadaanu diyaariyey. Walaa wiilkeena waa jeceylo, baabaha jeceelka waa ninkan fiyoorihiisa la soo haadira mar dhow. Daawada Dhambaal Digital iyo Mubaarak iyo waa kana muuqaalada adduunka ayagoo diyaarinaya sasala soo bata ka warna ayag bisla duub. Gabar qurux badan baa kugu dhacday, maasha Allah, si u qurux badan ta arag, Haboon Shidan kala kacsan. Waa noocii markii la guursado arooska dhexdiisa lagu dhex ooyin jiray, waa noocaas quruxdeeda, maasha Allah. Xagana ana taaganoo dhiso dhaqba ku haya, muuqaaladii kor ka daawanaya. Ashyaa jacayl, axyaa jacayl. Will you marry me? Yes, of course. Ilkeena jecelo. Marka waa kanaa qaybta atoore baadiyanimadii, atoore baadiye oo bixiya. Ani uu booday badda dhex bartimeedu istaagay, gabadhii iga kaxeeyey, wuu jiiday, tarxadii ka qooyay, waa tartiib, warkadaa warkadaa nag. Waan ii sheegay de wiilkeena reexmara waa jecelow. Waa kana atoore baadiye biyo dhaagsa alla baaye. Hoteelkia soo galnay, quraacda inaan dalbanay, safara soo ahayn, waa soo dheereenay badi, waa taasaa Berbera. Insha Allah marka xigta tolo goormay noqon doontaa Berbera soo istaago. Markaa waa markii labaad hotelka imaad, waa iska qadeeyay. Markana markaa baabuurka soo saarna miya imbaali iska duduwa baashaalooya. I'm fresh. Dadka timahayga quruxda badan Snapka igu soo xiijiya oo Luxa Beauty Hargeysa ka heleysaan, haddii cidiin noqoto, haddii timo noqoto. Oh my God, meesha isku hagaaga.
Way xiijiyeen berrigee, ina bixi, ina bixi, baddaa ina gee, badweyntaa ina gee, jawibaa bartaaya.
Meherkoodii weeye milga ko aqalgala dhahaa, maalintoodii maasha Allah dhahaa, meherkoodii weeye milga ko aqalgala.
Way xiijiyeen berrigee, ina bixi, ina bixi, baddaa ina gee, badweyntaa ina gee, jawibaa bartaayaal aan buuqlahayne, buuqlahayne, buuqlahayne.
Kiyo arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina, guurkiina barakaysan, ducagaara naga hooya, camawada jirkiina iyo samooyagleelkiina lad eebba weeyaan, wiigoo barwaaqaysan indhalay ku soo maada, camawada jirkiina iyo samayagleelkiina lad eebba weeyaan, wiigoo barwaaqaysan indhalay ku soo maada, Ilaahayna garabkiina galxareeda iyo raax wiilal iyo gabdhaba.
Inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Axalli buu dhaliyaa hadalkaagu xigmadaada dhigta.
Marwarays in laga dhiibo runa haddaad doonto, ama ay haween raaliya ruuxdu hibanayso, rag ninkii dhabeel muuqdayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye.
Hambalyo, hambalyo inantayda iyo inankayga Marwaan iyo Haboon. Waxaa la isku waara jira reerkii lagu soo horta Allah ha idinka dhigo. Tacab badan Bacda raaxo, guul iyo gobonimo ayaan idin leenahay.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan. That's why uma seeraan. Iga gaarsiiya salaan kuwii aniga inacbaa, ina jabo kuwii jeclaa, nacabka baahan hay hay.
Ilaa casidii baxaya dunida adigoo horeeya, habboon habboon adigoo horeeya, ilaa casidii baxaya dunida adigoo horeeya, habboon habboon adigoo horeeya.
Wiif jug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Vlogger baa idiin wadaa. Vlogan waxaa waaya Nairobi to Muqdisho to Hargeysa. Muqdisho transit ku ahay. Sidoo kaleete maanta Sniin bay ahayd, maanan iloobin, laakiin safar baan soo ahaa. Wada sheekeysan doonaa insha Allah ani iniga. Don't worry, iska kaysuga wax yar. Sidoo kale baagadayga soo qaqaata, baaga weynkaan milimidkeerkaa leeyahay, waa kasoo dhamaada passport control wax dhan. Gudaha diyaaradda soo galay, waxbaa la keenay, masas maba cuninbo. Kasoo gudbay airportka Muqdisho, kasoo degnay, waa kasoo dhaqaaqnay, transit yaraa ku aheen. Ninkaas Kenyan waay ag fadhiyo. Waan kasoo dhaqaaqnay Hargeysa, ugu dambeyn kasoo degnay, alxamdulilah. Aan markaad Hargeysa soo socodkan Muqdisho la Hargeysa waaba iska hurdaayaba. Outfitkayga waa ujeedin. Maqaayadan aa imaaday, maqaayadan baa ka cunteeyay. Cuntadeeda ani intaas waa cunto zaaid ma cuni karibo. Mideeda kale outfitkayga waa arki doonteen, iska suga. Hotelkayga imaada ugu dambeyn. Hotelka maasha Allah wuu shidan yahay. Sidoo kale view leeyahay, view waa idinkugu qaban doonaa. Few minute maqli jirteen. Alla ilaayo, dhafar ah waa inaan seexdaa. Mideeda kale magaalada vlog mid kaga soo duuduubaa. Ani markaa baxale vlog soo duubaa. Mideeda kale maxaa isku kiin dhacayo? Lacagta inta ugu badan waa hela, walaalayaal. Videoga waxaa soo duubaya waxaa kamid lacagta inta ugu badan wallaahi waa helay. Ilaahayna addoomadeyda wuxuu ku dhaway ceeb astur, sida adigana ceebtaada u asturo. Hal qof ceebtiis markaa asturto, Ilaahay kun ceeb buu ku asturayaa. Marka Ilaahay subxaana qaadirkaas ku naxariista, isna ceeb asturo idin dhehe. Waa kana mujeeda daaqadeeda halkaas kusii jeedaa, viewgan quruxda badan la haystaa. Wof caleyk, hadal ma lahan dee, waa Somaliland. Wof caleyk, Allah maxaan ku baashaalay. Aniga adduunka safaraa u jeclahay. Mideeda kaleeto dee goosha yaa arooskeeda iyo abtigii arooskiisa baan soo aaday. Wof caleyk, waryaadahe.
Ugu dambeyn hambalyo, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dumaashideen Haboon Nuura iyo saygeeda Marwaan Yare. Run ahaantii maalinkii magaalada Muqdisho laga soo masaafurinayay Haboon Nuura, waxaan islahaa ninkii Marwaan ahaa ay dhabarka gabadha kaga dangiigtay xaqiiqatan meeshaasuu ku naag waayaan islahaa, balse waxaa caddaatay inay u dhabar adeegtay oo mataqaanaa aysan u jaxaan jixin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay noqotay Muqdisho iyo Haboon. War wuxuu ahaa ficilka ugu falxumaa ee reer Muqdisho ku dhaqaaqin baa ficilkaas. Kulley markaas xaaladdu way taagneed, waan ku wada faraxsanayn, waana wada ceyrinaynay, waxaana lahayn raali kama lihin. Run ahaantii waxay noqotay gabar Awlaad Alcaasima ka mid ah, waxay noqotay oo go'aan ku gaadhay inay ay dhasho dad Awlaadul Caasima ah, inay dhasho ay go'aan ku gaadhay. Haddana waxaan ku leenahay dumaashi, mar labaad welcome, soo dhawow. Maanta waxaa tahay gabar dumaashino ah.
Ayaan ka baadi doonay.
Aniga Carabta baa joog, Sacuudi baa jooga, maxaa ku qoran soo qabo just samee.
Haye, warkiisii yaa xabiibi waay.
Marin oo mana qaab garaare waa kala muddada lagu siiyo.
Gabarta Natasha maanta iskooraa jibisiyaa dhahday, qaxwo weligeed macabe. Maskaxda kuu degaa aada qaxwo. Alaabtan ka sheekee, war iga sii.
Ba ina ciyil marti maxaa waxaan ayaantan joolayna isoo baxsanay.
Joolanki fiiri.
Joolayka caawa dabeecad waxaa leeyahay mataqaanaa, haddaa caawa macaan cuna beri waxaa iska dhicina inaa wejiga ka cayilo.
Allah.
Haddaa laba maal iska
Wejiga cayilkaa iska jowlaankana yaaba iska helaa, lacagaa loo bixiyaya adi.
Joolan tabcaa sii deeda waay.
Haye, war iga sii.
Oh my God. Anaa dareem weyn.
Walaashay ma dareemo sida hoo siyaa ka wada.